Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Iiraan oo ay nafta u keeneen qaatina ka taagan qaxootiga Afganistaaniyiinta ah oo jawaasiisnimo Israa'iil ay u isticmaasho, arrintaasaan isdul taagi doonaa, iyo ninkii u qaabilsanaa kormeerka uraniumka Iiraan oo dacwo ka ah saddexdii xarumood ee la duqeeyey ma aanan booqan mana aanan arkin, muxuu ula jeedaa ayaan ka hadlaynaa biidn illahi tacaala. Xamaas iyo Israa'iil oo isugu dhegan meydad ay Xamaas dhiibtay iyo Israa'iil oo caraysan iyo Xamaas oo laleeyahay khiyaanay ka waday oo arrimo kale ay farsamaynaysaa, taanaan u tagaynaa biidn illahi tacaala. Taangi Israa'iil ayaa ku muuqda videogaas idin wadaagi doonaa, taangigaasi cidda ka soo dhex bixi doonta iyo meesha uu yaallo iyo sida loo rogay. Trump oo Netanyahu weydiinaya in uu ogolaado ragga tuneelada ku jira ee Xamaas inay nabad u baxaan oo dagaalkan dhibaatada uu ka daayo. Dhinaca kale, Trump caydii uu nacaayey oo cirkaa isku sii shareeraysa oo saxaafaddii caalamka takriiban saxaafad ma jirto ilaa way hadal haysaa iyo Ilhaana usoo jawaabtay. Ugu horreynsa aan ku bilaabo hal mar, haddaad maqli jirtay Sleepy Joe oo Trump ugu yeeli jiray madaxweynihii hore ee Maraykanka Joe Biden, maadaama hadda nin oday waayelo ahaa iskana xanuunsan, marka shaqadan ay ku badan tahay, marka hurdada meel walba adiga uu gashan jiray, marka wuxuu dhahay Joegii hurdaaya. Waxaa la qabtay maanta videogii Trump oo hurdaaya, markaasaa saxaafaddii u fiirso, Sleepy Trump qolaa dhahay, qole waxay leeyihiin Sleepy Donald. Almuhim waa asaga saa u hurdaaya. Sawirada weliba mid waa kanaa, mid kale waa kaasa geesgees u jifaa, mid kana soo u dhacsan u fiirso, midkaan u fiirso, iyo ugu dambeyn midkan uu garka haysto. Almuhim wixii asaga uu kucin jiray macnaha Joe Biden ayaa maanta haysta saan u dhacsan. Waxyar kadib hadda waxaa cajiib ah marka kasii daran waxaa oo dhan asaga keligiisa ma ahan. Bal hal mar u fiirso, waxaa jiifa, u fiirso, wasiirkii arrimaha dibadda iyo wasiirkii dagaalka, ayagana naftirkooda way hurdaan. Macnaha wixii socday ee shirka ka socday ee golaha wasiirada ayay xaaladdaa maanta ka dhacday, idaacadihii saas u hayaan.
Dugsiyada barashada Qur-aanka Kariimka ee Macalin Qur'aan Online ayaa hab online kugu soo gaarsiinaya barashada Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka goob kastoo dunida aad kaga joogto iyo waqti kastood haysato, haddii baan shaqo ku jirto iyo haddii aad gurigaaga joogto. Mana laha jinsi u gaara dugsigan, oo dugsigan waxaa wax ka dhiganaya carruur iyo ciroole, rag iyo dumar, kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga iyo qaybaha shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista nabigeena iyo weliba fiqiga. Waxaana duruustu ay kugu soo gaaraysaa aaladaha Telegramka, Skype iyo weliba WhatsAppka. Waxaana ardayda daafaha dunida joogta loo soo diraya shahaadooyinkooda marka ay ka dhammaystaan aqoonta kala duwan ee dugsigan. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Alburhaan Qur'aan Online waa dugsi casri oo hab online ah kugu soo gaarsiinaya barashada diinteena Islaamka. Waa dugsi ay ka aflaxaan ubadka qurbaa ku nool, waxna ka dhigtaan dadka waaweyn. Adiga ilmahaaga yarba muddo aad u kooban ayaad ku baranaysaan kuna dhammaynaysaan barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabida, barashada axaadiista nabigeena, barashada afka Carabida iyo weliba barashada aasaasiyaadka shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin tafsiirka Qur-aanka Kariimka, fiqiga Islaamka ee ducooyinka. Waalid ilmahaaga yar u hiili, adiguna jahliga tuur, kana cilmi qaata dugsiga Alburhaan Qur'aan Online oo bisha qaadanaya arday kooban. Meel kastoo dunidaad ka joogto waxaa dugsigan kugu diyaara macallimiin aqoon xeel dheer u leh barashada diinteena Islaamka. Haatan waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balanteenna waa dugsiga Alburhaan Qur'aan Online.
Waxaan uga sii gudbaynaa, nacam, Ilhaan iyo Trump iyo annaga. Macnaha tooshka ayaa dabcan ay ku shidaysaa oo Twitterada marka qaarkiis ay soo qorto waxay yihiin faylashii Epstein ee fadeexada ahaa soo gudbi, annaga hanugu mashquulina, taasoo kale. Arrintiyaa marka kicinaysa ama kicisay. Wuxuu nagu tilmaamay dad uraaya, waddankooda uraaya, dil un yaqaana, ana waddankooda habaysan karin, tuuga ah, almuhim wax walba. Saxaafaddii caalamka marka waxay ku tilmaamaysaa, ay leedahay Donald Trump si kale ma ahane Soomaalida wax uu ku arkay ayaa laska rabaa. Maxaa yeelay caadi ma ahan isbuuc walba in saddex mar, laba mar ugu yaraan aad ummaddan aad u gafto, wax waali ah waa. Waxaan arkaya maanta video kooban oo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha lagu dhegan yahay, madaxweynaheena iyo ra-iisul wasaaraheena. Weliba ra-iisul wasaaraha si toos loo weydiiyey, la yidhi macnaha marka qof idinka mid ama Soomaali ah ama madaxdan yani ama mucaaradka ay hadasho afkaad go'sataan, haddii madaxweynahaba intaad soo istaagtaan riftaan yani iyo wasiiradiina waa riftaan, macnaha ummadaysaan. Trump ma iska dhicisaan asaaficina ama macnaha maxay kula tahay?
Video haddaa aragto aragtay, haddii kale halkaasaan u gudbaynaa. Waa run dabcan. Ha hadal muxuu ahaa? Si fiican uma daawan qaybta dambe. Annaga lenama caynin mise annaga le ha wadamo badan u caayay, saas oo kale inuu ku jawaabaan filaya. Almuhim, taasi waa taa, waan ka gudbaynaa. Netanyahu iyo Trump. Trump baa Netanyahu soo wacay, sida saxaafadda ay qorayso, wuxuuna weydiiyey macnaha why aad weli u wadaa xabadda? Kow, maad ogolaatid heshiiska qaybtiisa labaad in loo gudbo? Labo, iyo sidaasoo kale raggan ku jira tunelada why aadan uga ogolayn inay nabad ku baxaan? Hubkooda ha wataan, maxay hadday xataa dhiibaan Gaza hore kaga helayaan. Marka raggaasi maadaysid oo macnaha almuhim hadal isku kulkuleeyeen. Intaas bisa la soo dusiyey, saxaafadda Israa'iil ayaana qortay, Aljazeera way ka soo qaadanaysaa. Taangii aan aragno hadda uu xiran soo maahan, cidda ka soo baxaysa waa la furay, nin Falastiina dhex fadhiya.
هنا في مدينة غزة، تحديدا في منطقة تل الهوى، أقف أمام هذه الآلية العسكرية التي حولها هذا الشاب الفلسطيني من غزة من أداة للموت إلى مصدر
Cajiib, macnaha u fiirso hal mar.
نقطة لشحن الهواتف النقالة.
Sariirtiisa u yaalla ama uu dhigtay u taalla wuxuu ka sameeyey meel jaajaro loo soo doonto. Bateriyaal waxay leedahay oo aan caadi ahayn, waaweynka ah, oo haddee jaajarka intaasoo boqol oo telefon jaajgaraynaya, bateriyaal tiro badan. Macnaha taangiga ma socon karo oo Xamaas ha hadday burburisay. Israa'iiliintii marka way ka gaari waayeen inay jiitaan, soo maaha? Waxyaalo badan oo ka mid a marka taangigi way shaqaynayaan oo bateriyaasha kaydka ay ka mid ahaayeen. Waa kaasaa taleefanadii Falastiiniinta ayay saf ugu jiraan. Waa waxaa loo yaqaanaaba charging station, meelay taleefanada ku charge garaystaan. Ninaaba ganacsi ka dhigtoo ka faa'iidaysanaya, sariiroo dhex dhigtay, waa gurigiisa. Haddee ruba daaratin naafica ka dhacday, macnaha wixii dhibaatada ahaa ee balaayada ahaa ee xumaantaa sameeyey ayuu hadda manfacaad ka samaystay oo waa kaa Ilaaha yani ku arsaaqaya, lacag uu ku qaataa, uu ku shaqaysanaya, macnaha caadi maaha.
Maxad Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica waxaa ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur'aan Kariimka iyo culuumta shareecada Islaamka inuu qaadanay arday cusub, isagoo ku baray hab online ah bulshada ku nool qurbaha iyo kuwa jooga dalka gudihiisa. Haddaad jeceshahay barashada Qur'aan Kariimka inaad ku barato hab online ah iyo shareecada Islaamka, la xiriir Maxadka Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica adigoo kala xiriiray nambarka hoos ku qoran. Mahadsanid.
Dhinaca kale, saddex mayd ayay Xamaas dhiibtay shalato. Saddexda ujeeddada ma ahayn inay saddexdaba yihiin Israa'iiliyiin, laakiin ujeeddada waxay ahayd kee Israa'iili ah lama garanayo, isku meelaa laga soo saaray. Xamaas marka ay dhiibaysay way ogeed in saddexdoodaba aynan ahayn macnaha Israa'iiliyiin, laakiin midkooda laga yaabo inuu yahay camal. Almuhim, saddexdiiba waxay noqdeen Falastiiniyiin. Israa'iil waa kaas intay ka dhaxday, waa ognahay qorshaad wadeen, wax kaloo ula dan laheedeen, macnaha annagana daadaansanaysaan, adab daraad ula jeedaan, way qaylinaysaa. Waxay leedahay digniintii ugu dambeeyaan bixinaya, haddii arrintan ay socoto waxaan u qaadanaynaa daandaansi inay tahay oo Xamaas annagana raadsanayso. Haddii kale soo maahan, cidday noo soo dhiibayso waa inay soo xaqiijisaa inay annagana tahay, haddaynana ahayn inay noo soo dhiib, noo soo lugoyn. Arrintan waxaa Xamaas iyo taageerayaasheeda ugu jawaabeen, haddee Xamaas ma haysato haba yaraatee waxay ku identify garayso oo macnaha ay ku xaqiijiso qofkan waa Israa'iili, kan waa Falastiini, yacni qalabka mama jiro Gaza. Marka adinkaa idinka doonaya, maadaama aad haysataan waxaasi, inaad baartaan. Annaga waan soo saarnayna, waa idin keenaynaa. Israa'iil waxay tiri no, nooma keenaysan hadda kadib. Dhinaca kale, ninkaana dacwo ah, IAEA, qolooyinka uraniumka Iiraan kormeera, wuxuu leeyahay aniga kooxdeeda dhowr meeloo yaryar oo uraniumka Iiraan waan kormeernay, laakiin ilaa haddeertan uu leeyahay saddexdii meelood oo Natanz, Isfahan iyo Fordow waa saddexdii meel ee Maraykanka uu duqeeyey, Israa'iilna ay kula laabatay ka hor. Wuxuu leeyahay saddexdaas meelood Iiraan horta nooma fasixin. Kow. Laba, wuxuu leeyahay waxay noo sheegtay in xaalad amni darteeda meesha aan loo tegi karin oo halis badana ka jirta. Wuxuu leeyahay marka waxaan jecelnahay, rabnaana arrintaasi in caalamka ogaado, in access naloo siiyo aan tagno, macnaha inaan soo aragno, inaan soo saarno, annaga aan dhahno okay, halis waa kada wixii la midka ah. Laakiin inta arrintaan loo diidan yahay, wuxuu leeyahay xoogaa waxaan dareemaynaa in si ay wax yihiin oo kale. Ugu dambeyn, isla Iiraan ayaan ku dhex jirnaa. Waxaa Iiraan ay qabanaysaa Afghanistaaniyiinta. Dabcan waa tay boqolaal bal kumanaan ay tarxiishay Tahraan. Waxaa la dhihi karaa intay sifeyn karto way sifaysay, laakiin kuwo kaloo badanaa weli joogo oo haddee ummad Yani intaasoo sano waddankooda, tusaale ahaan waa Kenya oo kale. Kenya ummad Soomaaliyeeda deganoo ku nool oo dhul ku leh. Ummad Soomaaliyeed oo laakiin macnaha bannaanka Kenya ka yimidna oo Soomaaliya ka tagay tusaale ahaanna way buuxaan. Sidaas oo kale, yani sidaas isu dhexgaleen aan ula jeeda, ujeedadii waa taasaaye. Marka Iiraaniintii la qabtay, la qabtay, la qabtay, la qabtay, waxaan ula jeedaa Afghanistaniinta waa la qabtay, la qabtay. Si walba waxaa dhacay in ilaa haddeertan Iiraaniintii ay sida u guraayaan Afghanistaniinta. Macnaha waxaa adkaatay adagna in la helo kuwa jawaasiisa, kuwa jawaasiisa. Sidaa darteed waxay sameeyeen qorshe ah in dhammaanba la xaaqo meel alle meesha, yani amniga iyo booliiska iyo meelaha xasaasiga, cid alle ciddii ka shaqaysay Afghanistanna in laga macnaha guuriyo meesha ama la tarxiilo. Ciddii tuhun soo galana, cid alle ciddii is yaqaanaan ama mar ay sheekaysteen ama mar telefoon macnaha ku wada hadleenna, in sidaas oo kale lagu daro. Arrinta siday saa u tahay, hadda waxaa dhacaysa waa maxay? Waxaa la leeyahay qaxootigii Afghanistan dhammaantooda faraa ku godan, meel alle meeshuu joogaba ha doono. Waxaa looga shakisan yahay, nacam, inay jawaasiis dhammaantood wada yihiin. Arrintaasi dabcan falanqayaashu waxay leeyihin waa ka daray oo macquul ma ahan in ummaddan jawaasiis ay noqdaan, laakiin nacam, in baahi looga faa'iidaystay oo dhibkaa uu jiro waa xaqiiq. Almuhim, intaas ayaa ugu dambeysay. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Alburhaan Qur'aan Online waa dugsi casri oo hab online ah kugu soo gaarsiinaya barashada diinteena Islaamka. Waa dugsi ay ka aflaxaan ubadka qurbaa ku nool, waxna ka dhigtaan dadka waaweyn. Adiga ilmahaaga yarba muddo aad u kooban ayaad ku baranaysaan kuna dhammaynaysaan barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabida, barashada axaadiista Nabigeena, barashada afka Carabida iyo weliba barashada aasaasiyaadka shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin tafsiirka Qur-aanka Kariimka, fiqiga Islaamka ee ducooyinka. Waalid, ilmahaaga yar u hiili, adiguna jahliga tuur, kana cilmi qaata dugsiga Alburhaan Qur'aan Online oo bisha qaadanaya arday kooban. Meel kastoo dunidaad ka joogto waxaa dugsigan kugu diyaara macallimiin aqoon xeel dheer u leh barashada diinteena Islaamka. Haatan waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balanteenna waa dugsiga Alburhaan Qur'aan Online. Dugsiyada barashada Qur-aanka Kariimka ee Macalin Qur'aan Online ayaa hab online kugu soo gaarsiinaya barashada Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka goob kastoo dunidaad kaga joogto iyo waqti kastood haysato, haddii baa shaqo ku jirto iyo haddii aad gurigaaga joogto. Mana laha jinsi u gaara dugsigan, oo dugsigan waxaa wax ka dhiganaya carruur iyo ciroole, rag iyo dumar, kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanaya waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqada Carabiga iyo qaybaha shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista Nabigeena iyo weliba fiqiga. Waxaana duruustu ay kugu soo gaaraysaa aaladaha Telegramka, Skype iyo weliba WhatsAppka. Waxaana ardayda daafaha dunida joogta loo soo diraya shahaadooyinkooda marka ay ka dhammaystaan aqoonta kala duwan ee dugsigan. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Maxad Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica waxaa ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur'aan Kariimka iyo culuumta shareecada Islaamka inuu qaadanay arday cusub, isagoo ku baray hab online ah bulshada ku nool qurbaha iyo kuwa jooga dalka gudihiisa. Haddaad jeceshahay barashada Qur'aan Kariimka inaad ku barato hab online ah iyo shareecada Islaamka, la xiriir Maxadka Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica adigoo kala xiriiray nambarka hoos ku qoran. Mahadsanid.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.